السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على أشرف رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan aan cutubka toddobaad aan usoo sheegnay inaynu guda galnay xaqiiqada qarsooneed. Waxa aynu videoga hordhac ahaan kaga soo hadalnay Xaawo Taako oo maanta Etoobiya ay taalo uga dhistay Jigjiga, magaalada Jigjiga taalo ay ku taalo oo ah magaceeda ku qoran oo ah Xaawo Cusmaan Axmed Taako. Saa darteeda waxaanu soo sheegnay inay dadkii la ilaabay Banaadirigii oo taariikhda waddanka ku lahaa, halgamayaasha ahaa, oo meeshii iyaga la doonayay in taalo loogu dhiso ama markay ugu yaraato waddo loogu magacaabo. Hadda Xamar ma jiro waddo ku magacaaban oo la yidhaahdo waddada SYL tusaale ahaan, waddada Xaaji Maxamed Xuseen oo kale tusaale ahaan, waddada Dheere Xaaji Dheere oo kale, ma jiro. Waxaabaas macnaa waxa weeyaan waxaad u malaysaa inay tahay xaq ixtiraam darro, xilqaan darro, xaq dhowr la'aan in dadka Banaadir lagu soo sameeyey. Marka saa darteeda waxaan marka hore dadka ka codsanaya inay dadka ay arrintan ay taabanayso inay anaga ulama jeedno xaqiraad, anaga uma jeedno, laakiin waxayna tahay kulliya taariikhdii inaynu soo bandhigno. Wax kale nagama aha, cid aynu aflagaadeynayno ma jiro. Saa darteed waxaynu ku hadlaynaa keliya baaritaan iyo cilmi baaris aynu kaga soo sameynay taariikhda dalkeenii hooyo Soomaaliya oo aynu dhammaanteennaba aynu ku wada abtirsano. Cutubka toddobaad macnaha waxa weeyaan, saa idinka soo sheegnay xaqiiqada qarsooneed, waxa uu ka hadlayaa darxumadii Banaadir loo geystay iyo burburkii Banaadir loo geystay. Waxaad cutubyo hore ayaan kaga soo hadalnay dagaalkii Soomaaliya. Waxaanu ugu soo caddeynay in dagaalkaas uusan ahayn dagaal sokeeye, hase ahaatee ay ahayd dagaal ciribtir ah oo loogu soo talagalay in lagu barakiciyo, lagu laayo dadka reer Banaadir. Laakiin dagaal sokeeye ma ah, marna ma ahayn dagaal sokeeye. Waa in naqaanaa ujeedadiisu nooca ay tahay. Marka hogaamiyayaal reer Banaadir ayaa jiray oo dhowr ah, macnaa labo, saddex, afar, shan maaha, dhowr reer Banaadir ayaa jirtay oo aqoon-yahaniin ah oo markaasi xisbiyo waddanka ku lahaa. Hase ahaatee ay keentay kasoo bilaabataa xilligii Cabdilaahi Ciise ilaa iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre aan marna abaalmarin la guddoonsiinin, abaalmarintooda la mudsiinin. Saa darteeda haliyayaashaasu ayaa waxay ahayd in maanta aynu anaga aynu buuggan aynu kusoo muujinaynaa. Okay, waxaad ogtihiin oo kaleeto Nasiib Buundo. Qofkii yaqaan, dadku ma yaqaanaan. Dadku waxay yaqaanaan, waxay yirahdaan keliya buundada Nasiib Buundo. Okay, Nasiib Buundo, Nasiib Buundo waxa weeyaan waa nin shiidle ayuu ahaan jiray marka hore. Nasiib ayaa la dhihi jiray. Buunda, Buunda, Buunda waa magaciisa, Nasiib Buunda. Marka ninkaasi wuxuu ahaa, waa nin reer Jowhar ahaa, Jowhar buu ahaa. Waa nin wuxuu ahaa la dagaalankii isticmaarka Talyaaniga uu kaga soo bilaabay gobollada dhexe oo ay dadka shiidlaha ay dhulkooda u yahay ay degan yihiin. Halgama aad halgamaa buu ahaa aad u weyn. Siyaad Barre hase ahaatee waa ninka keliya ee uu Siyaad Barre markaasi soo xasuustay magaciisii. Waa aniga ma sheegi karno haddii Siyaad Barre uu ugu dan lahaa xusidda ninkaasi halgamaha reer Banaadir ahaa, halgamahaasi reer Banaadir ahaa, halgamahaasi oo reer Samo ahaa, Inuu markaasi Siyaad Barre ugu dan lahaa in lagu magacaabo. Aniga ma sheegi karno, laakiin dadka ayaan u muujinaynaa keliya in ninkaas uu ahaa nin reer Banaadir ahaa oo dagaalyahan oo dagaal ahaa oo isaga iyo dhalinyarada la socotayba ay markaasi ku dagaalamayeen waramo, waran, waramo iyo fallaar ay kula dagaalami jireen. Okay, marka aynu taariikhdani aynu guda galno, marka hore dib aynu ugu noqono taariikhda. Taariikhda aynu dib ugu noqono. Taariikhda ayaa waxay sheegaysaa gobolkan Geeska Afrikada Bari. Geeska Afrikada Bari Talyaaniga marka hore wuxuu u kala magacaabay qaybta uu asaga kaga maamuli jiray oo uu isticmaalsan jiray dhowr gobol, sida Provincione Banaadir, Alta Juba, Bassa Juba, Alta Shabeelle, Basso Shabeelle, Bay iyo Bakool gobol bay ahaan jirtay, oo haddana Bakool dhinac loo bixiyey, Bayna dhinac loo bixiyey, laakiin Bay iyo Bakool dhinac bay ahaan jirtay, hal gobol bay wada ahaan jireen. Marka sidaas gobollada markaasi loo kala qaybiyey markaasi ay keentay sidoo kale hadda Puntland waxaa loo oran jiray Majertinia ayaa la oran jiray. Majertinia macnaha intaasoo dhan hal gobol bay ahaan jirtay. Majerteen dhan hal gobol bay wada ahaan jirtay. Okay, marka kala goyntani ayaa waxay keentay in darxumo aad u ballaaran ay kala soo kulmaan, gaar ahaan ummadda reer Banaadir iyo dadkan ummaddan walaalaheena ah ee reer Samo, oo iyagana markaasi dhulkoodii lagu boobay, lagu qaybsaday, sida gobollada dhexe oo kaleeto oo Shidlaha dhulkoodii loogu boobay oo loogu magacaabay dad kaleeto iyagana dhinacyada keynta galbeed ka yimid oo dhulkaasi loogu magac daray, oo markaasi iyaga loogu soo ekeysiiyey oo keliya in go-an, oo sida Jowhar oo kaleeto meelo go-go-an keliya in loogu ekeysiiyey, laakiin goboladaas oo dhan bay lahaayeen. Sidaas oo kaleeto gobollada oo kaleeto oo Bakool oo kaleeto, Bay iyo Bakool, Bakool oo dhinac loo bixiyey. Markaasi horta waxaad ogaataa Mariixaanku ma weligooda ma aysan deganaan jirin halkaasi. Mariixaanku weligooda Bakool ma aysan deganaan jirin. Mariixaantu waxay ku ekaayeen maxaa sida Hawiyaha oo kaleeto gobollada galbeedka Soomaaliya iyo dhinaca bari, dhulka Majertinia la oran jiray. Saa darteeda hijrad ama socdaal ay xaggaas ugu tageen, waxaan la hadlaynaa 200, 300 sano ka hor ay halkaas ugu tageen, ay degaan ugu yeeshteen. Xataa 200 sano ma gaaraysaan filaya, ma gaaraysa 200 xataa. Saa darteeda ayaa markaasi ugu noqotay deegaanka sidaas loo kala qaybsaday, sida Alto Jubba, Alto Jubba, Basso Jubba. Okay, waxaa loo Jubbada dhexe iyo Jubbada hoose. Dadkaasi Ogaadiinka haatan meesha xukumaa weligooda meesha deegaan kuma lahaan jirin. Dadka degan dhulkaasi aniga waa la yaqaana, dadkaasi waa dad la yaqaan weeyaan. Laakiin dhibaatada waxay keentay waxaa weeyaan waagii Cabdilaahi Ciise ayay dhibaatadaasi soo abuurantay. Dad oo macnaa galbeedka laga soo keenay si ayar ayar ah loo soo dejiyey halkaasi, ilaa iyo dadkii meeshii xaqa u lahaa oo deganaana laga muqoonsiiyey. Marka cutubkani sidaan anaga Xaqiiqada Qarsooneed cutubyadiisu waa dhowr, isagana maahan cutubyada dad yar maahan, waa aad buu u badan yahay. Saa darteeda qayb qayb ayaynu ugu soo qaadanaynaa. Dhamaystir ahaan qaybtiisi, qaybtan koowaad waxaan badi aynu kaga soo hadalnay videodii aan hore uu soo duubay, aynu kaga soo hadalnay sida madaxdii Soomaaliya soo martay ee dhulkani baaba ugu geysteen, xaq dhowr la'aan ugu geysteen, dhulkoodii dadkii lahaa ay kaga qaybsadeen iyadoo dhan ilaa iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre, ilaa iyo xilligii dagaalkii ciribtirka ahaa uu ka bilowday Banaadir. Saa darteeda video xiga ayaynu kaga soo hadlaynaa qaybta labaad ee Xaqiiqada Qarsooneed darxumadii Banaadir loo geystay. La socod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.